Horta marka hore aad baan ni salaamaynaa dadweynaha reer Gatiitaley. Runtii kumaan aad sidaad noo soo dhoweyseen, annaguna kolley ku talagalkaygu soo dhoweynta maanta aynu ahayn, laakiin aanu u soconno waxqabad. Waxaad arkaysaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane guddoomiye ku-xigeenkii labaad Maxamed Axmed Cabdidheere oo iyo wafdiga hogaamiyo nala socda, oo markaa wasiirada la maraya dee xisbigaa ugu sarreeya. Wasiirkii lacagtuna uu nala socda, waa wasiirkii maaliyadda, waa kaa uu nala socdaa. Wasiirkii caafimaadkaa nala socda, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qarankaa nala socda, wasiirkii warfaafintaa nala socda, wasiirkii biyaha nala socda, isaguna naga sii horreeya xagga Burco ka imanayey. Dee intaasoo wasiir wuxuu madaxweynuhu u soo diray inaannu inila aragno waxaad qabateen, waxna aan nagu soo kordhinno. Maalin kastoo aan iniin nimaadno waa inaan wax inagu soo kordhinaa. Marka maanta maadaama maaliyaddii iyo caafimaadkii marayaan, kolley waxbaanu soo kordhin doonaa. Iminka waxaan kusii soconnaa Xaaxi, oo halka maanta mashruucii wax soo saarka aanu ka furayno, wasiiraduna halkaasaanu ka hadli doonaa. Innaga keliya waxaan isku kiin taagnay inaannu inii mahad celino soo dhoweyntiinna, inii joogsanno, ini salaanno.
Wafdiga ballaaran ee hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka caafimaadka, dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaa gobolka Daadmadheedh. Wasiir, waxaa noo farxada maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskii canshuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh.